Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxda iyo martida waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay, ama laba farxadoodba, inaan munaasabaddan ka soo qayb galo. Farxadda koowaad waxay tahay inaan ka qayb galo ku dhawaaqidda furitaanka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Somaliland. Farxadda labaadna waxay tahay, waxaa loo soo magacaabay safaaradda ninaan muddo dheer saaxiib ahayn oo ahaa markii hore guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, intii dambena la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, oo aanu muddo dheer soo wada shaqaynay, saaxiibna nahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan dadkii badnaa ee ka qayb qaatay ama dhiirigeliyey safaaradda in la furo aan ka mid ahaa, oo ugu yaraan dhowr jeer madaxweynaha Jabuuti, Mudane Cumar Ismaaciil Cumar Geelle, kala hadlay furitaanka safaaradda. Waxaa maanta guuli loo wadaa labada dal ee jaarka ah ee Jabuuti iyo Somalilandba in la furo safaaraddan, oo ah calaamad in caalamku uu ku soo dhiiranayo in Somaliland lala macaamilo. In badan baynu sugaynay xafiiskan muddo dheer. Xafiiskeena wuu ka furaa Jabuuti muddo dheer, laakiin ka Jabuuti inuu markii ugu dambeysay la furo waxay la tahay in arrin loo baahnaa ay tahay. Waxaanan qabaa macno badan inuu samaynayso xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland oo ah inuu korayo. Waxaan u mahadnaqayaa soona dhaweynayaa safiirka iyo shaqaalahaba. Waxaanan qabaa inay wax badan fududeyn doonto xafiiskaasi ama safaaraddaasi haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan martida ka soo qayb gashay halkan munaasabadda. Intaasumaan rabaa inaan ku darsado. Safiirkana waa soo dhaweynaya, waana hambalyeynaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.